Waxaan rabaa inaan warkayga ku bilaabo inaan u mahad celiyo baarlamaanka uguna hambaliyeeyo doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada oo runtii rajada shacabka Soomaaliyeed kor u soo qaaday. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha. Sida ogtihiin, dalka in badan oo ka mid a waxaa ka jira abaaro baahsan iyo macluul dhibaato badan gaarsiisay dadka tabarta yar. Taasna waxay nagu bixinaysaa inaan Ilaahayna barino marka hore inuu barakaadkiisa iyo roobkiisa iyo khayrkiisa oo ummadda u furo. Sidaasoo kale dadka Soomaaliyada waxaysta ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan ama kuwa dibadda jira, waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda garab istaagaan. Sidaas si lamid a hay-adaha caalamiga ee gargaarka, dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee mar walba garab istaagi jira, ayagana waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay shacabka tabaalaysan gargaar la soo gaaraan, annaga uga mahad celinayna intii qayb ka qaadata markii horeba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha amniga. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya waqti dheer waxay ku jirta amni darro. Amniguna wax taabanaya qof kasta oo muwaatin oo Soomaaliya iyo ajnabiba, qof kastoo dalka xiriir la leh, waana meesha noloshu ay ka bilaabatay. Haddaan amni la helin horumar ma jiro, haddaan amni la helin waxbarasho ma jirto, haddaan maxay ahaato amni la helin nolol jirtaa ma jirto. Amnigana intiisa badan wuxuu saaran yahay dowladda. Dowladda waxa loo sameeyey waxa waaye inay mataqaanaa shacabka u adeegto oo ka bilowdo waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka maadaama xilliga doorashooyinka la joogo, waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan ugu baaqo inay amniga adkeeyaan. Aaday muhiim u tahay, maxaa yeele waa xilli muhiim ah, waa xilli kala guur ah, waa xilli cadowga uu ka faa'iidaysan karo. Marka goobaha ay joogaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin inay ku adkaystaan, shacabkana amnigiisa sugaan. Intaas waxaa sii dheer, waxaan rabaa inaan ku ammaano geesinimada iyo kartida iyo dulqaadka iyo duruufta adag ay ku shaqeeyeen. Waxaa wada ogtihiin, ma aqaan, 8 bilood waqti la eg mushaar lama siinin ciidamada qalabka sida. Marka ciidanka intaa safraayay waxay naga mudan yihiin kulligooda sharaf iyo qadarin, una soo jeeda in guryaheena aan nabad ku joogno. Qodobkaas inta aanan ka bixin, waxaan rabaa inaan idhaa qorshaha brogaraamka siyaasadeed ee ku jira mataqaanaa brogaraamkayga waxaa ugu weyn arrimaha amniga. Sababtuna waxaa waaye horumar ma dhici karo haddaan amni laga shaqaynin. Amnigana wuxuu ka bilaabaa in la dhiso ciidamada qalabka sida, in loo dhammaystiro waxyaabaha lagama maarmaanka ah, ama ha noqdaano qalabka ay wax ku difaacaan, ama ha noqdo nolosha, ama ha noqdo meelihii ay joogi lahayn sida xerooyinka ciidamada. Hay-adaha kala duwan waxaa ogtihiin xilligii koobnaay ee mataqaanaa aan dalka hogaaminayay, ayadoo duruuf adag joog jirto oo Al-Shabaab albaabka ay taagan yihiin oo dhaqaala uusan jirin, dowladda ay ku meel gaar tahay, ciidanku moralna waxay u hayeen shaqadooda, isla markaasna waxuuna gaari jiray xilliyo kala duwan. Marka runtii waxyaabaha isweydiinta le waxay yihiin, ayadoo naloo sheegayo dekedda keligeeda inay dhowr malyan ka soo gasho, lacagtaas meesha ay aaday? Runtii waa su-aalay tahay inaan isweydiino. Sababtuna inaan cod ku dhibayna ma aha, laakiin mas-uuliyadda caamka ayaa keenaysa in laga hadlo waxyaabaha kasoo kale dekedda, eraboorka, canshuuraha, dakhliga oo dhan meeluu ka yimaadaba waa wax ummaddu ay wada leedahay. Waxa loo bixinaayana in ummadda loogu adeego waayo. Marka lacagaha intaas la eg inay soo galaan oo ciidamadu ay mushaar la'aan ahaadaan, runtii waxay muujinaysaa fasaadka iyo corruptionka meesha uu gaaray. Waxaa la yidhaah qofka xumaanta ka aamusa wuxuu la mid yahay qof raalli ka ah. Marka maadaama nidaam cusub oo noo bilowday, baarlamaan cusub la doortay, Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inay abuuraan guddi la socda dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka si loo xaqiijiyo inaan loo isticmaalin dhaqaalahaas meelo khaldan. Waxaa dhici karta in loo isticmaalo doorashooyinka, maxaa yeele dadka waa la gaajaysiiye, waa la dhibay, waa baahdeen, go'aankooda in la iibsadaa loogu talagalay. Waxaa lagu talagalay in la cabsi geliyo, in la gaajaysiiyo. Marka waxaan leenahay taas mid la aqbali kara ma aha. Baarlamaanku waa inay qaataan waxa laga filaya maanta. Qodobkaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo maxaan filaynaa inay dhacaan. Maxaan filaynaa inay dhacaan doorashooyinka? Doorashooyinka waxaan filaynaa inay dhacaan. Baarlamaanku runtii waxuuna tusiyey go'aan geesinimo leh, waxuuna tusiyey in ay jecel yihiin go'aankooda mas'uuliyaddiisa inay qaataan amaama Allahi iyo amaama shacab. Runtii waana arrin aan hambalyaynayno. Taas waxay dhiiri gelinaysaa xafiiska mataqaana laga hogaamiyo dalka inuu isbedelo. Waxaan aaminsanahay inay daruuri tahay. Waxaan aaminsanahay inay ku fashilmaan inay gaarsiiyaan wixii ay ballan qaadeen. Waxaan xasuustaa xilligii doorashooyinka, madaxweynaha walaalkay Xasan Sheekh waxyaabaha aada dhegteeda u soo jiita waxaa ka mid ahaa: waxaan ballan qaadaynaa saddexda waqti in miiska wax loo saaro qofka Soomaaliga oo wax uuna helo. Ma dhacda arrintaas? Bilcagsiyaa dhacday. Marka aad fiiriso lixdii qodob oo uu sheegay madaxweynaha, kulligood oo mid kastaba cagsi u aaday. Waxaan xasuusanaa amniga waa priority-ga koobaad, waa labaad, waa saddexaad, intaas waa hubaa inuu sii dhaafin kalama hubo. Amniga laga shaqeeyo maanta aan ku naaloonayna xagguu joogaa? Magaalada dhan waa kala xirantahay, meel aa aadi karta ma leh. Waa garata soo maaha? Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa, ka shaqaysa nabaddiisa, horumarintiisa ka shaqaysa ayuu u baahan yahay. Waxyaabaha aan isweydiiyey marka waxaa ka mid ah ereygan lagu soo celiyo oo qabyo ninkeeda dhammaystira. Ma isweydiina horta qabyo ninkeeda dhammaystira goormaa la yidhaha? Cid sheegi karta mid ku jirtaa? Qabyo ninkeeda dhammaystira waxaa la yidhaha qof hawl loo diray, shaqadii loo soo qabo waayey, lagu khasbaayo inuu qabto shaqadii. Waxaa la yidhaha qabyo ninkeeda dhammaystira, raalli ahow, shaqadaa iska soo dhammaystir. Tan shaqo khasaba ma ah, waa shaqo adiga aad dooranayso, waa shaqo lagu dooranayo, waa shaqo qaran. Marka munaasabad lama laha, xiriir lama laha mahmaahyadaanu meesha ay soo gasho. Haddiiba aa qabiyaysay, mudane madaxweyne, haddiiba aa qabiyaysay shaqadii lagu doortay oo ilaa hadda aadan noo sheegin sababta ay u dhacda arrintaas, waxaan u malaynaa xaq u malayd mar kale inaa isu soo taagto. Waxay kugu taa fadeexo, waxay kugu taa wajigo inaad mar kale tiraa hallay taageero. Sidaasoo kale waxaan dhihi lahay inaad dhaqaalaha qaranka u isticmaashid, hantida qaranka inaa u isticmaashid, kursiga inaa u isticmaashid, inaa uga faa'iidaysatid mar kale si aa ugu soo laabatid, si mar kale dhuunta uga qabatid ummadda. Arrintaasina sax ma ah. Fursadaa lagu siiye laguma aqoonin shalay. Annagoo dhan waxaan islahayn, anoo layga raaya, waxaan islahay ninkan wax fiican oo samayn doonaa, xaqiiqa idiin sheegaa. Laakiin waxa dhacay wax la filaaya ma aha, mana la aqbali kara mar kale in la soo laabtaa. Sababta aan leeyahana waxaa wax kale ma aha, waa ogtihiin dalkaa waxaan ka soo wada marnay, meesha laga soo bilaabay, meesha la gaarsiiyey, annagoo habbi ahaan wareejinay, ka tagnay, wax kalena ma ahayn, hore ha u socday ahayd. Hore miyaa loo socday? Hore looma soconin. Soo macquul miyaa maanta in nagula qanciyo isla nidaamkii aan soo celinaynaa? Maxaa soo kordhay? Qofku xataa hadduu wax ka bartay khaladaadkiisa waa fiicanta. Hal khalad oo ay galeen oo ay bedeleen hala sheego. Mithaal waxaa ah doorashooyinka ka dhaca gobollada sida loo boobay oo keenta crisis hadda ka bilowday gobollada. Mithaal waxaa ah Galmudug. Dalkan waxa uu burburo waa cadaalad darro. Madaxda qaranka waxaa la rabaa dalka inay ku hogaamiso cadaalad. Madaxda qaranka waxaa laga rabaa dadka inay midayso, sida dadka loo qaybiyey, sida dadka mataqaanaa la isugu diray. Waxay nagu boorinaysaa fursaddan baarlamaanku inaysan beerdarayn. Marka mar kale waxaan ugu celinaa xubnaha sharafta leh baarlamaanka iyo golaha sare inaysan fursaddan dayicin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida waa dad runtii khaladaadkeenna waa leenahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida dad fiican inay yihiin. Waxaan aaminsanahay dad soo celi kara sharafkii ay lahaayeen inay yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin hoggaan wanaagsan. Ma dhahayo hoggaanka ugu fiicana aniga ah, ma dhahayo abadan, laakiin waxaan leeyahay niyad wanaagsanna waa hayaa, khibradna waa soo kasbaday, waxaan aaminsanahay meel fiican inaan gaarsiin kara dalkan. Waxaan u leeyahay wax kale ma ah, inta isoo martaa nagu wada filan khibrad. Yani matalan xilligii maxkamadaha, xilligii isbahaysiga dib u xoreynta, xilligii dowladda ku maalgaarkeeda, kulligooda waxay ahayd maraaxil adag ayay ahayd. Mar walbana waxaa dhacaya wax la taabo karo. Marxalad kasta waxay ku soo dhammaatay wax la taabo karo. Yacni mathalan haddii madaxdu ay noqoto madax dalka boobta, qaraabadeeda keliya soo dhaweysata, kalsoonidii aa dhumaysa, ummadduna waxaa imaanaysa. Ka warrama ninkii madax noqda hadduu familkiisa jawaabka u buuxiyo, ka warrama, wax fiican ma noqonaysa? Maya. Waxaan u baahannahay madax nadiif ka noqon karta dhaqaalaha ama hantida qaranka ka noqon karta. Waxaan u baahannahay madax noo dhexay karta. Waxaan u baahannahay madaxna miday karta yaan u baahannahay. Qof perfect ah ma jiro, laakiin khiyaaraadaa jira, wax la kala doortaa maanta haysanaa. Marka sidaas mar kale codsigayga waxaan rabaa inaan ugu celiyo inaan taageeradooda helno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka la yidhaha midnimada ee dalkan. Dadkan Soomaaliyeed waa dad Ilaahay oo mideeyey, qabaa'il aan kala sheegana, laakiin fi nihaaya Soomaaliyaan wadana. Aan deegaana kala ahaana kulligeena waxaan ku hadlaynaa luqada Soomaaliga. Aan kala si kasta kala ahaana kulligeena muslimiin aan nahay, Ilaahay fadligiisa, haddana sunni ah, shaafici ah. Arrimahaasoo dhan waxay xoojinayaan midnimada, arrimahaasoo dhan waxay xoojinayaan qarannimada. Waxay u baahan tahay si fudud inaan u garanno hoggaan wanaagsan, u dooranno hoggaan wanaagsan, isla markaasna gacan aan ku siino waxa wanaagsan ee aan filayno inay suuro galaan. Waxaan leeyahay wixiina soo maray dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay waxayna siinayaan khibrad. Maanta waxyaabaha runtii aan ku faani karno waxaa ka mid ah in afartii sanaba doorasho ay dhacayso, laakiin doorashadaanu xilligii loogu talagalo waa dhaaftay. Maalin walba muddaa la qabtaa, maalin walba muddo cadaa la qabtaa, ilaa hadda lama huba waqtiga ay dhacayso. Ma isweydiisin waxaan o dhan maxay u dhacayaan? Waxaan u malaynaa kursiga waa la jeclaa karaa, laakiin waxaa la rabaa kursiga waxaa lagu joogi karaa sharci keliya. Madaxna waxaa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho, inay fuliso. Haddii dekeda ay ka soo gelayso 6 malyan ama 7 malyan ama 10 malyan oo doorashada aad jididoo maalin walba qasnada dowladda aad lacag ka soo qaadid oo kambeenka aad ku gashid, dadka kale oo kambeenka kula jirana dakhligooda uu kooban yahay ama aysan haysanin, ujeeddada wax loo jiidaya marka waa caddaa kartaa in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan, markaas laga faa'iidaysto. Laakiin waxaan leenahay ma daalayno, diyaaraan nahay, dicaayad kasta ha la sameeyo. Lacag la'aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madaxa. Qodobka midnimadaan rabaa inaan u laabto. Qodobka midnimada waxaa ogtihiin annaga waxaan la furnay walaalaheenna waqooyiga ama reer Somaliland, wadahadalaan la furnay. Waxaan soo gaarsiinay meel yidii diila leh, ayadoon waagii la horo laga hadli karnaa bilaabnay. Maanta wadahadalladii xaggee ku dambeeyaan? Meesha ay ku dambeeyaan ii sheega. Warkooda waa dhammaaday, waa dhinteen. Marka qorshaygu waxa waaye wadahadalladii inaan soo celiyo, walaalaheenna iyo annaga aan wada fadhiisanno, wax labada dhinacba raalli ay isku yihiin oo ay ku qanci karaan oo dan u wada ana la keeno Ilahay idankiisa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka maamulka. Haddaan hay-adaha dowladda ay loo maamulin si wanaagsan, dad khibrad u leh, nadiifa haddaan loo dhiibin, waxaa imaanaysa dadkao dhan inay tuuga noqdaan. Asbaabta keentay dadku inay dowladnimada isku diraraan hadda waa aragtaa. Marka xildhibaannimada la doonanayo, qabiil kastaba intaasoo xildhibaana ka aad. Weligiina ma isweydiisin xildhibaanadani maxaa lagugu carara xildhibaannimo, maxaa wasiirnimada loo raadinaa, maxaa wadaxumeyne loo raadinaa? Yaa isweydiiyey? Ani waxaan aaminsanahay fikir khaldana meeshaas jira. Haddii mas-uuliyadda aan u fahamno inay tahay mas-uuliyad ummadda horteeda loo qaaday, lagu xisaabtamaayo, Ilaahay hortiisana xisaab ah, lagaana rabo wixii aad ballan qaadda inaad fulisid, dadku si kale u fikri lahayn. Laakiin nasiib darradu waxaa waaye Si khaldanaa loo fikiraa. Waa badan yihiin dad badan oo dareenkooda uu fiican yahay inay wax bedelaan raba, laakiin waxaan isleeyahay fikirka caamka waxa waaye qof walba inuu madax noqdo si uu wuxuu boobi kara u boobo. Arrintaas waa arrin khatara, waa arrin dalka dhibaato gaarsiinaysa, waa arrin la rabo inaan aada ugu baraarugno inay waxaanu yihiin mas-uuliyad, maantana su'aalo layska weydiinayo, berritana layska weydiinayo. Waxaan rabaa qodobkaas marka inaan ku gebagabeeyo. Qorshahayga waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay igu guuleeyo doorashadan, yacni qof kasta oo dowladda mas-uul ka noqonayo in marka hore hantidiisa la caddeeyo, lala socdo dhaqdhaqaaqiisa maaliyadda, si loo xaqiijiyo hantida dowladda inaan la isticmaalin si khalada loo isticmaalin. Annagoo muslimiina in maalin walba la yidhaha corruptionka joojiya, aniga waxay ila tahay ceeb, waa ceeb weyn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiid uu leeyahay: lacana Allahu araashi waalmurtashi waalraa'ish. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau lacnaday oo lacnadiisa ku rido ka fogeeya naxariistiisa qofka laaluushka bixiya, midka qaata iyo midka u kala qaado dulaalka ah. Bilaahi calaykum, in maalin walbana la yidhaha laaluushka joojiya ma nagu fiicanta? Lacag kasta. Haddana waxaa jira xadiid kale oo nabiga uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: kullu laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa bihi. Xadiidka macnihiisu saas waay, yacni jirkaaga qayb kasta oo ku dhalata raashin xalaal ah oo cuntay, naara awla ku ah inay gubto. Marka inaan waxaasoo dhan intaan iska daboolno, dhagaha ka furaysanno, laaluushka uu noqdo shay caama, waxay ila tahay waa shay aada u xun. Damiirkeena inuu dib istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay damiirka inuu dib istaago, in aan noqonno, inaan qaadno mas-uuliyaddeenna dhabta ah, inaan qaadno. Haddii hoggaanka uu ku hogaaminayo dalka inuu xoolaha dadka dhaco, hantida dadka dhacana, dadku ma toosi karo. Maxaa yeelay annaasu calaa diini muluuki, dadku hoggaankooda raacaya. Haddii hoggaan fiican la helo, dadku waa fiicanaya. Haddii hoggaan xun oo yimaado, yani marxaladihii lasoo maro kala duwan ay ka warran fiiriya adinka. Marka ujeeddadeedu waxa waaye maamul wanaag in aada looga shaqeeyo, si qof kastoo Soomaaliya oo uu heli karo nolol wanaagsan. Wax yaroo na soo gaara hadda waa arkaysaa dalka dadna xoolihii meelay kala geenay la-yihiin, kuwana gaajay u dhimanaa, waxay cunaan ma helaan. Haddaa weydiisid 27-dii sano lasoo dhaafay hantidan faraha badan dadku meelay ka keeneen, waxaan u malaynayaa jawaab saxa qof keeni karaa ma jiro. Soo xoolaha waa aruurinaynaa, waana ka dhimanaynaa, berri annagaa nala weydiinaya. Cidda aan u dhaafaynana dhibaatada mataqaanaa aan ku aruurinay iyo ayadda aan u galnay lama socdaan. Marka waxaan leeyahay waxaan u baahannahay shayga la yidhaha maamul wanaag. Taas waxay keenaysaa hay-adaha dowladda inay active noqdaan, mushaarkan la waayo in ciidamada mushaarkooda helaan. Yacni ganacsatada waxaa lee sheegay dhowr kir sanoo lasoo dhaafay waa wada khasaareen. Leesh? Ma lacagaa la waayey mase wax kalaa jira? Lacag lama weyn, lacagta ugu badanaa soo gasho dowladdan. Dowladii hore o dhan waa ka fursad fiicnaa, laakiin lacagtu markay jeeb gaara gasho isma sheegayso, waa garata sooma? Laakiin waagii hore wuxuunaa soco jira, qofka waxaa gacantiisa soo geli jira. Marka barnaamijka maamul wadaagga wanaagga wuxuu ka yahay mataqaana asaasi ayuu ka yahay. Barnaamijka ugu dambeeya aan rabo inaan ka hadlo, Soomaalida waa dad runtii dhibaata ku dhacday, laakiin ka soo kabsanaya Ilahay idinkii sida ay tahay. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo dowladihii gacanta ka qaatay, gacanta ka geystay oo intaas garab taagnay. Isla markaasna waxaan rabaa doorashooyinkan inay doorasho yacni nadiifka ah, ka fog faragelin ay noqdaan. Annaga waxa waaye waxaan rabnaa inaan ismaamulno, inaan isdooranno, murashax kasta barnaamijkiisa siyaasadda uu la yimaado, xildhibaanku go'aankiisa uu qaato. Laakiin ma rabno, dowlad kastaba waxay jeceshahay arrimaheeda inaan la falagelin. Waxa ugu muhiimsan oo ummad laga ilaaliyana waxa waaye doorasho. Maxaa yeele doorashada masiirkeeda ku xiran. Haddii doorashada la farageliyo, macnaheeda waxaa la farageliyey masiirkeedii, waxaa la farageliyey madax bannaanideedii. Marka waxaan rabnaa, dowladdaana waa fashilantay, waa u wada jeednaa. Soomaaliduna maanta waxay u diyaarsan tahay inay iska beddesho. Yacni cid xaq u leh inay wasiyo ka bixiso cidda fiican iyo cidda xun ma jirto. Qof kastoo Soomaaliya lasoo doortay, xildhibaan kastoo Soomaaliya lasoo doortay, waxuu soo qaada mas-uuliyad, inuu mas-uuliyaddaas istaahila loogu soo dhiibo. Waxyaabaha kale iska dhaaf, laakiin fi nihaaya meesha warku kusoo dhammaanaya waxa waa xildhibaan kasta oo reer soo doorteen waxay ku soo doorteen mas-uuliyadda inuu qaadan karo. Marka ha loo daayaan leenahay inta gacan siinaysa broseska ka shaqaynaysa horumarka shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay umahadsan. Annaga waxaan ka hadalnay in faragelinta laga dhaafo, shalay waa ka hadalnay, maantana waa ka hadlaynaa.
Laakiin annaga dowlad gaar oo farta aan ku fiiqayno ma jirto. Qof kastaba waxuu samaynaya saa iso. Taas waa qaybta hore. Qaybta labaad waxaa Uganda waa deganahay, ilmahaygaa jooga. Inaan deganahay macnaheedu maaha inay taageerayaan. Kenya waa soo maraa, waa jidkaygii, inay taageeraan macnaheeda ma aha. Aniga rajada aan ka qabo inaan madaxweyne noqdo horta waa 100%. Waa kuu sheegaa. Madaxweynaha soo socda waa aniga haddaba ku talagal. Lacagta Xasan Sheekh waa bixiyey, laakiin codka asagu ma laha. Codka xildhibaankaa iskale, xildhibaankaana bixinaa, waana arki doontaa insha Allah.